بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Galabta bal waxaan rabay wadaadada maaragtay isku qaybqaybihaye bal in oo aan wax ka iraahdo. Ilaahay noo fududeeyo, Allahna nagu hanuuniyo insha Allahu tacaala. Awalan, diinta ayaa noogu daran waxa naga halaaba, diintaa noogu daran, haddana dadkana wadaadada noogu daran. Iyadoo hadda khilaafku qolo walbaba iyo meel walbaba oo wax xun yahay, khilaafku mar kastaba waa wax xun waay. Yacni maana mar kasta dhihine, mararka qaarkood haddee markii diintu timidba dadkii waa iskhilaafeen, laakiin macnaha markii oo yani markii si caadiya loo hadlaan ka hadlaya, mar kastaba khilaafka ummadda muslimka wax fiican ma waa khasaaro wa. Marka laakiin haddee wadaadadana ugu sii dara, wadaadadii ilaa ayagaa diintii yaqaana, ayagaa haya, dadkii ayagay ka dambeeyaan. Marka saas darteeda marka iyaga khilaafkooduna isagaa ugu sii dhib badan, isagaa ugu sii daran. Ha yeeshee marka laakiin waxaan rabay xoogaa inaan gadaal idiin celiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa kii deed iyadoo daharku jahli ku jiraa Nabi Maxamed oo noo soo diray, kitaab Qur-aan la yidhaahdana waa loo soo dejiyey, sunnana waa looga tegi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka ummaddan marka iskhilaafku inuu imaanayo waa dabiici waaye, laakiin annaga waxaa Ilaahay noogu gargaaray marka waxaa meesha loo noqonayo oo khilaafka lagu xalinayo aana loo sameeyey, oo waxa weeyaan sidii Ilaahay uu sheegay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Waa kas Ilaahay saas lahay. Haddaa shay isku khilaa wax isku khilaaftaa shay alay raaliga ahaada caargabaa baryahan xoogaa idhibay ma weli iga bax. Marka waxa weeyaan dadkii marka waxaa la rabaa haddii la iskhilaafo meeshaasaa loo noqda, kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam aa loo noqda. Waa haddii dadku marka niyo wanaagsan iyo iimaan iyo niyo wanaagsan ay jiraan, yacni iimaan horta lagu qanacsan yahay kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga, haddana ay niyad wanaag ay jirto, waa wax cajiiba. Marka meel marka annaga waxaan leenahay khilaafaadkayga aan ku xalisano meeshka mushkiladda kitaabkiina waa yaalla, sunnadiina waa taalla. Ee cillada marka xagee ka jirtaa? Cilladu waxay ka jirtaa dadkay ka jirtaa, dadkay ka jirtaa cilladu, dadkay ka jirtaa. Yacni laba siyoodba waa uga jirtaayoo dad caalamiyan ayaa waxaa iska jirta maarata dee intaana laga adkaaday oo gaalana qabsatay ayaa marka waxaa jirta in oo aan naloo ogolayn inaan diintayadu u noqon, maba naloo ogolo, waa nala kala dirirahaya. Marka kiiskaasu marka waa meel meelna waxa weeyaan annaga intaa yacni diintii intaan yacni ka dheeraanay ka dheeraanay ka dheeraanay oo nalaga fogeeyey dhowr qarni, aan ayadii xataa inaan ku qanacsanahay qofku waxa uu markaas rabo maahane, qanaacadaasaaba nagu yarba maara. Intaas markaa saas uga baxo, waxaan rabay marka wadaadada inaan xoogaa idiin kala sheego, wadaadada inaan idiin kala sheegaan rabo, علشان yani dadku inay shayga waxa jira inay yaqaaniin waa wax fiican. Wadaadada laba asalka laba mashrab ay leeyihin, laba meelood ay ka cabaan, macnaha laba meelood ay ka cabaan. Mid waxa weeyaan waa qolada yacni suufiyada iyo ashaacirada ku leh, asalka ku leh, yacni ashaaciro iyo suufiya oo weliba isla socdo.
Mashrabkoodu marka waa halkaas waay, mashrabkoodu halkaas waay. Marka shayga markii yani khilaaf yimaado, ayaga marka meesha ay maaragtay khadka ay ku joogaan waa khadkaas waa khadka ay ku joogaan waa khadkaas waa. Marka qolana waxa weeyaan waa qoladan salafiyada la yidhaahdo oo waxa weeyaan yacni qoladaas salafkaas ay sheegtaanay ay khadkooda ku socdaan, khalafkaas ay sheegteena khadkooda ku socdaan. Marka siday marka kale yihiin aan idiin sheegee, waxa weeyaan hadda saaxada waxa ku jira asal ahaan waa saddex qolo wey, yani mase waa afar qolo. Qolo waxa weeyaan nimankan hadda suufiyada aan idhaahno oo ahlu turuq ah, oo ayagu qolo ahlu cilmiyahoo fuqahada iyo qoladan maarata dariiqooyinka labadaas ku abtirsada meel waayo. Meelna waxa weeyaan iyakuna oo suufiyada asal ku leh waa qoladan oo maalki maxay ahayd la yidhaahdo tabliiqa la yidhaahdo, iyaguna suufiyaday asal ku leeyihiin. Meel way yaraha meel ay kaga fudud yihiin oo maarata waxyaalo badan ay kaga duduwan yihiin oo dee iyaga laftooda kala sii duduwan. Qoladaas saddexaad oo isla khadkaas sid adab asalka ku leh waa qoladan ikhwaanka la yidhaahdo, ikhwaan muslimuunka waay, ikhwaan muslimuunka waay. Oo macnaha yacni ashaacirada asalay ku leeyihiin, suufiyadana asalay ku leeyihiin. Labadu marka hore labaduna asal ahaan waa isla socda, labadu asal ahaan waa isla socdaan. Oo sidii maaragtay alimaam alqushayri iyo ninka la yidhaahdo Ghazali iyo raggaasaa maaragtay a isgeliyey, raggaasaa isgeliyey. Marka qoladaas marka waa mashrab, waa mashrabka. Qoladan kaleeto, qoladan oo salafiyiinta ahi asal ahaan ayakana waxa weeyaan qoladan salafkaas ay sheegatay iyo sida badanaaba ayay ku asal leeyihiinoo labo imaam xagga caqiidada waaye. Waxaa laga yaabaa maaragtay midaan fiqhiga inay saas khilaaf weyn ka jirin, fiqhiga khilaaf weynu kama jiro, waa iska shaaficiya waaye dadkood. Meelaha qaarkood waa yaraha looga xoog badan yahay, waa ka leexleexan karaa, laakiin fiqhigu waa isagu oo ishkaal kuma jiro, waxa weeye xagga caqiidada waa. Marka qoladan salafiyiinta marka waxa weeyaan nimankaas salafkii yaan kasoo bilaabanay ilaahay maaragtay Axmed ibnu Xambal ay soo martaa, ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya ay soo martaa, Maxamed Cabdilwahaab ay soo martaa. Marka waa saasa asal u ah, saasaa asal u ah. Marka meeshaan markaa u fiirso, marka haddana kiis kalea marka jira oo qaab dhaqankooda dacawigaahi waa sidee. Marka qaab dhaqankooda dacawigaahi waa sidee nimankan marka bahalkii maxay ahayd suufiyada ahi ayagu waxa weeyaan cillo waxay leeyihiin qolada culummada ah oo maarata fuqahada ahi iyo ayaga asal ahaan aniga xataa mara waan kusoo gaaray ayagoo kala taagan oo col camala oo aniga xataa waa sheikh ma sheikhaygii ah Sheekh Axmed Madigaan la oran jiray ayaa waxaan aan weydiiyo nimankan duruqda ka waran. Markaasuu wuxuu igu yiri waxa weeyaan khayr ma lehe, orod isaga tago, ka leexo agtooda mari. Ha marka asaga laftiisa xataa meeshaas ta'hiira uu iiga lahaa, walow qolada markaas aan la xidhiidhay ay yaraha xoogaa iska yaraha latifnaayeen oo qoladan Axmediyada ah shuyuukhdoodu maaragtay ay shuyuukh ii ahaayeen. Marka ayagu xoogaa waa ka latifnaayeen qoladan kaloo qaadiriyada, waa ka latifnaayeen xoogaa, waa ka fududaayeen macnaha xagga oo maaragtay waxyaalaha lagu haysto way ka fududaayeen. Marka nimanka marka waxa weeye nimanka marka qoladaas ahlu cilmiga ahi oo fuqahada ahi waxa weeyaan ahlu sunnada ay ama ku dhegan yihiin ama ashaaciranimada ay ku dhegan yihiin ama suufiyada ay maaragtay waxay uga haystaan xagga cibaadada iyo xagga caqiidada. Xagga caqiidada, xagga asmaa wa sifaatkana waxa weeyaan ashaaciray ka yihiin, xagga maaragtay tacabudkana suufiya kaga jirta, suufiyanimadaa kaga jirta. Laakiin xag nooc cibaadahay u haystaane ayagu shataxaadkan iyo waxyaalahan kale oo aada loogu haysto Uma badna, uma badna. Ha, laakiin nimankan ahlu turuqaahi ayagu waxa weeyaan cilmigana kuma yani kuma xoog badna, oo hadda ma qof uun maarata isagu cilmiga iska doonta mooyaane, laakiin ka qaab ahaan xataa cilmiga waa yaraha nooc zuhdiyaha uga jira, zuhdiyaa uga jiro cilmiga, yaan aada iskuguma dhibaan, wa aada iskuguma dhibaan, bal iskuma dhibaan dadka. Marka iyadu dadkaas caamada ahee oo iska jahliga u badan oo ayaga aan waxba ku qabsanaynin oo ayay u badan yihiin oona ka agdhow yihiin, oo maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaalaha hadeed oo dantaa iyo waxyaalaha maaragtay bahalkii maxay ahayd xagga dhaqaalaha iyo dadkaasi ay kala xiriiraan. Ayagana hadda hogaankooda iska sahlan oo dad iska jaahila waaye. Waxyaalaha hadda loo sheegaana waa waxyaalo aan maaragtay dadkana xataa sida badanaa aan tafsiir badan aan loo gelin waayo. Marka saas darteed marka yacni uma badna dad cilmi ama yacni lagala niqaasho ama lagala maaragtay bahalkii maxay ahayd, uma badna, uma badna ayaga. Ha, marka xoogaa maaragtay waxaa iskaga jira dhowrasho oo maaragtay mansabkaas waa iska ilaashadaan, laakiin dad hadda cilmi meel u soo istaago oo cilmi ku doodo oo cilmi maaragtay dad cilmi ma ah, dad cilmi ma ah qaabkaas. Marka ayagu marka shacabka iyo ayaga waxaa kaloo u wehlida meesha kala soo geli doonaa hubkaadi. Waxaa jira marka markii khilaafadii ay dhacday, markii khilaafadu dhacday ayaa marka waxaa jirta dad xil isi saaray oo haddeed yacni manhajkaas iska ahaa, laakiin dareemay maaragtay firaaqa soo baxay ee khatarka ah soo baxay, rag dareemaa jira, rag dareemaa jira. Marka meeshaan maaragtay Masar ragga maaragtay bahalkii nimankan ikhwaanka ah ka soo baxay, xaggaas bahalkii maxay ahayd Bakistanna niman kaloo Jamaca Alislaamiya la yidhaha ka soo baxay. Nimankan marka Ikhwaan Muslimiinka ahi, maadaamay dee carabtiina ahaayeen, meeshii markaskii ugu weynaayo Masarna ay ka dhasheen, ayagaa ka ta'hiir badan qoladaas. Dee qoladaas cajabna waa yihiin, laakiin ayagaa marka ka ta'hiir badna. Nimankaas marka culayska waxay saareen yacni dowladdii islaamka sidii loo soo celin lahaa, dowladdii islaamka sidii loo soo celin lahaa. Ayaga marka yacni qaab dagaalankoodu wuxuu ku wajahan yahay dowladahan isticmaarku keenay oo dee diintii islaamkii ka tegay xukunkiisii, maarkii muxuu ahaa dowladdii khilaafadiina la riday. Nimankan marka sidii loo soo celin lahaaye iyagu culayska saaray. Cilalka marka xagga shacbiga ka jira oo ama caqiide ah ama suluuga, yacni culays badan ma aysan saarin halkaas, culays badan halkaas ma aysan saarin ilaa yowmina haada. Marka waxa weeyaan waa niman runtii aadna waa u faafeen, aadna waa u faafeen. Marka yacni dowlad islaam sidii loo soo celin lahaa, nimankaasaa marka casrigan ayagaa qaa'id u ah, sida badana ayagaa qaa'id u ah dowlad islaam ha la soo celiyo. Laakiin waxaa jirta aadaysa waxaysan iskugu dhibin yacni shacbiga kale iyo dadka kale oo diintii ka maaratay ama ka khaldantay ama maaratay ka qalloocday ama bidacdu ka gashay ama maaratay bahalkii maxay ahayd inxiraafka caqadigaha ka galay ama shirkiyaadku ka galeen, ayaga culays iskama saaraan. Ciladuna waxay ahayd, waxay yidhaahdeen laba dagaal ma geli karno, laba dagaal ma geli karno, oo waxa weeyaan in bahalkii muxuu ahaa dowladnimadiina la raadiyo dagaal. Marka dowladihii isticmaarku watay ama maaratay diintii ka inxiraafay si looga soo celiyo, shacbigii haddaan ku darno, waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan xoogaa culayskaa lagu badana. Nimankaas marka halkaasay qaadeen, ilaa yowmina haadana sidii ku jooga, ilaa yowmina haadana sidii ku jooga. Waxaa marka nimanka kale oo maarata iyagana jira waxa weeyaan waa nimankan tabliiqa.
Nimankan tabliiqaahi oo ayagu asal suufiyana leh, asal suufiyay leeyihiin ayaga, oo Hindiyeyna asal ahaan ka soo dhashay, Hindiya iyo Bakistan iyo waxyaalahaas ka soo dhashay ayaga. Marka waxa weeyaan, yacni dadkii in diintii lagu soo celiyo ayaguna waa qaateen, laakiin qaabkay u qaateena waxay tahay si shacbi ah. Markaasay weliba si maaragtay ay qubuul u helaan ama qabuul ay u helaan, qaabku waa kor dhaban yaha la yidhahdo, ay qabuul u helaan dadka qaarkoodna waa godaan. Waa sax, aniga lafteedu marmar waa iga dhacay. Ayaa waxaa dhacday marka waxyaalaha marka khilaafaadka ah ayay iska xaaraantinimeeyey. Waxyaalaha khilaafku ka imaan karo ama lagula diriri karo waa iska joojiyey. Wixii marka caqiido taabanaya, wixii fiqhi taabanaya, wixii maarata siyaasad taabanaya, wixii dagaal iyo jihaad taabanaya, waxaasoo dhan marka waxay yidhaahdeen annagu warkaas waxa weeyaan dib loogu dhiga ama naga daayi. Marka caadatan marka dadkii qofkii meeshaas oo galana waa yaraha xoogaa waa diidaan amaba waa iska fasliyaan waxyaalahaas ninkii gala. Maraan weydiiyey oon idhi maxaad iskaga daydeen maarata siyaasadda, waxay dhaheen qof walba siyaasadda qolow ku xiran yahay, ilaa meeshay ka soo baxeenaana sidaa ah oo axzaab ah ka jirta qolo walba. Marka axzaabtaasay qofku ku ta'asursan yihiin. Marka waxay yidhahan aniga xagga diintaa naga khusaysa qofkaan, laakiin siyaasadiisa ma tadakhulaynay ay ugu dhaheen. Xagga jihaadka maxaa ku diideen? Waxay dhaheen dadku iimaanay ku jihaadaan ma qabaan. Waa kiiska iga yaabiyo, dadku iimaanay ku jihaadaan ma qabaanay dhaheen. Markii hadda dadku iimaan yeeshaana Allahu akbar aan ku dhahaynaa, gaaladu iyadaa iska tegaysa, iska didaysa. Waa cajiib la waay. Waa anay ugu dheh wararkaasoo dhan war ayaga ka hayo, wararna ayaga ka hayo. Marka nimankaasna waa saas waay ayaga. Marka waxa wey, maadaama aysan siyaasad taabanaynin, maadaama ay jihaad taabanaynin, maadaama maaragtay bahalka khilaafaadka dadka muslimiinta dhexdooda aysan taabanaynin, ayaga xoogaa maaragtay dowladuhu waa iska saamaxaan, dowladuhu waa iska saamaxaan. Qoladan kale oo marka suufiyada turuqdaahuna ayaku waxa weeyaan dowlad kasta waa u dowladoodii waay, waa u dowlad waay, waa u dowlad waay. Sababta waxaad ku garanaysaa ayaantii xataa ay imaan jireen ciidamadii oo UNISOMtii horaan sheegaya sagaashamaadkii imaaneysay, waxaa dhacday calamkii waa kuwii u geeyey oo yidhi 16 dowladood ay dheheen aan calamkaan u geyneyna, saasay dheheen. 16 dowladood oo maaragtay meeshaan timid ayaan calamkaan u dhiibnay dheh. Marka waa saas waaye, yacni ayaga dowlad kasta dowladoodii waaye. Marka fikrad oo wax khataraha ku jirta oo ah yacni waxaan qadar waxaysan kala soocin, cilmi daradaana ugu wacan, qadarka iyo sharcigaysan kala soocin, qadarka iyo sharciga. War wax kasta Ilaaha qadaray oo gaalidan iyo waxaan iyo qabsashadan iyo waxaan qadar waay, laakiin deed waxa weeyaan sharcigii dee lama ogola. Yacni dee maarata gaala inay ku qabsato sharcigan lama ogola, waa in la jihaado. Waa in maarata gaala ku xukunto sharcan lama ogola, waa inaa iska kicisid waay. Shareecadii in laga tago waxa weeyaan sharci maar sharcigu ma ogola, soo ma ujeedid waxaasoo dhan. Marka sharcigii iyo qadarkiiyayna kala soocaynin, mushkiladda haysataa halkaas waay. Marka ninkii qabsadaahi waxa weeyaan waa adeerkood waay, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, cafwan. Marka baalkaas xoogaa dhiba. Marka waa asal ahaan marka waa saas wa. Qoladan marka kale oo maaragtay nimankaas marka oo saasay saddexdan oo ku asali suufiyada saasay kala yihiin, saasay kala yihiin. Marka mushkiladda marka oo hadda jirta maya, qoladan kale aan idiin sameeya iyo kale, qoladan kale oo nimankan kale oo salafiyiintaahina ayagana waa saddex nooc waay.
Ayagana saddex nooc wa. Asal ahaan marka waxay ka sinan yihiin ayaka, asal ahaan waxay ka sinan yihiin ayaga, waxay ku sallidan yihiin dadka caqiidada iyo acmaasha iyo akhlaaqda inay ka saxaan oo ay sunnadii inay waafajiyaan isku dayaan. Soo ma aragtid? Yacni waxa weeyaan qaarkood marka waxay sameeyeen wax la yidhaahdo altasfiya waltarbiya, sida maaragtay Albania oo kaleeto. Yacni axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam sida Qur-aanka oo kale ma aha, gadaal maaratay laga qoray, sanadaa lagu qoraa. Marka sanadkiiyaa marka waxaa ku imaanaya sanad saxiixa iyo sanad daciifa ku imaanaya. Dadka sida qaarkood oo dadka shacbiga ahi ama dadka qaarkood oo maaratay qolyaha aan cilmiga saasa ulahayn xadiidka aan ka dareemayay, waxay ahayd maran aan doodi jirnay, ma xadiidka nabiga daciif iyo saxiix leh? Waxaa laga hadlayaa nabiga maaha, waa raggan oo soo maray oo sanadka waay, raggan xadiidka keenay oo soo raacay aa sanad la yidhaahdaa. Hebelaan ka wariyey, hebelow ka wariyey, hebelow ka wariyey, hebelow ka wariyey, nabigiiu ka wariyey. Raggan marka nabiga iyo saxaabigu ayagu taabasho ma jirto. Raggan dambe ayaa la leeyahay maxay ahaayeen nimankaasaa? Marka waxaa la yidhaahdaa daciifka ku imaanaya nin ama maaratay diintiisa ama maaratay xafidkiisa oo maarata la tuhmo oo ayaa imaanaya, saasaa marka la leeyahay daciif. Isaga marka waxa weeyaan xadiidka marka lagu camal falaayo waa xadiis waa inuu saxiix noqdo wa asagoo laftiisu darajaad waa leeyahay, laakiin waa inuu saxiix noqdo waaye. Macnaha yacni dhanniga xooga badanu waa inuu nabigii ka yimid waaye, xadiidkan uu sax yahay, ha oo aan tuhunba ku jir, war nin tuhunba ku jirtaan uusan ku jir, waa saas waay. Marka ayaga marka waxa weeyaan xadiistii daciifka ahayd iyo waxaa isdhex iyo waxaa isku dhex jira marka kutubaha inta badan labadan kitaab oo saxiixeynka maahane oo Bukhaari iyo Muslim, kutubaha kale waa iskaga jiraan. Waa adigu culummadu waxay sameeyaan marka wixii la sheegoo dhan ay warinayaan maca sanadkiisii, marka halkaasaa laga tix raacaya meeshaasoo marka waxa weeyaan ay yidhaahdeen waa in axaadiistana aan kala soocno oo aan maaratay axaadiis saxiixoo dadku ku camal fali karaan oo in lagu camal falaana ay waajib noqonayso, waa inaan maaratay aan dadkii aan u sheegno. Kiiskaas marka aada iyo aad maaratay ay rag badan ay ku najaxeen oo aada iyo aad faa'iido badan ka keeneen, alxamdulilah, oo maanta yacni wax badan oo khayr badana ka yimi. Qolana waxa weeyaan yani marka qolana waxa weeyaan caqiidadii iyo maaragtay dadkii yani nimankan oo khaasatan maaragtay nimankan suufiyadaha wax badan ka yimaadeen oo dhib badan oo ma ogtahay yani aan shareecadii iyo dooqooday ka hormarinayaan. Shiica wax ka yimaadeen, khawaarija wax ka yimaadeen dadkii. Marka waxa weeyaan wixii marka in la kala celiyo waay, wixii in la kala celiyo, wixii marka aan diintii ka mid ahayn in laga celiyo waay. Nin kasta ha ka yimaadeen, wixii aan diintii ka mid ahayn oo maarata waa in laga celiyo waay. Oo saddex darajaa la fiirinaya: qur-aankii waa la fiirinaya, xadiidkiina waa la fiirinaya weliba saxiixa ah, yacni ijmaaca muslimiinta waxay ku ijmaaceenna waa la fiirinaya. Saddexdaas derajo waa lama huraan waay bes. Marka ayaga waxay samaynayaan wixii marka ay yaqaaniin inaysan diintii ku jirin dadkii inay ka saxaan waay. Marka ayagu asalka waxay ku wajahan yihiin shacab, ayaguna ha shacabkay ku wajahan yihiin, laakiin calaa dariiqati tasxiix waay. War waad khaldan tahay, waxaan waa kaa khaldan yihiin, diinta ma waafaqsana, nabigii maaratay ma kama imaanin, waxaan maaratay qalad qalad wey, ka jooga wax kan. Asalka marka ayaga saasay ku dhisan yihin, diintii diin saxiixa dadkii hala siiyo. War marka waa war weyn waay oo aadna u faa'iido badan. Ayagiyaa marka haddana waxay sameeyeen waxay kala noqdeen marka ayagiina qaybay kala noqdeen, ayagiiba qaybay kala noqdeen. Qolo marka waxaa jirta waxay dhaheen maadaama gaaladii ay dalkii dadkii qabsatay muslimiinta ahaa, waa in maaragtay yacni nala kuma ogola, waxba nalooma ogola, waa inaan dagaal iskaga kicino. Dagaalay marka tamaniyeen iyo tasxiixii, labadaas oo isla socota, in wax la saxo oo shareecadii maarata dadkii waxaan ku jirin laga celiyo oo dadkii la saxo, iyo in dagaal la yidhaahdo waa in la dagaalamo dadkan cadowgan la iska kiciyo, waa cadowgan waa la iska kiciyo.
Halkaasay marka qola qabsatay. Waa qoladan hadda maaragtay irhaabka loo yaqaano. Irhaabka diinta waaba ku jiraayo, waxa weeyaan Ilaahay maaragtay waa kii lahaa: "Waaciduu lahum mastatactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Ilaahay waa saas leh, yacni u diyaar garooba, waaciduu lahum mastatactum min quwa, yani waxaad quwad aad leedihiin oo aad kartaan oo dhan yani u samaystaa laleeyahay gaaladii iyo gaalada dirirteedii. Waa turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo cadowgiina aad ku cayrinaysaan oo ku bajinaysaan waa ha saas waa. Marka magacaas waata loo bixiyo hadda duwalkii gaaladii iyo kuwii muslimiinta xukumayba waa isku raacsan yihiin warkaas, waa isku raacsan yihiin warkaas. Oo waxaa loo bixiyey niman maaragtay bahalkii irhaabiyiin maadaamay dagaalamaya kiiskaas. Marka waa qolowa. Qolana waxa weeyaan waa qoladan suufiyadaahi noocoodoo kale xagga dowladda marka la eego ayay yeesheen, oo waxa weeyaan war dowladda yaan laga hor imaanin oo yaan lala dirinin, yaan la naqdinin, dowladda waa in la yeelo. Waa nin ayaga kamid ahaa waa waxaan ku idhi: "Warheedha, adiga dowlad kastama dowladay ku tahaa?" Ugu dhah. Asalna waxaa u si aad u fahamtaan, dowladdan Sacuudiga ayadu waa maaragtay dowlad diin ku dhisantay waay. Haddeeraad moodaa inay maaragtay yani kasii caalamkii sii raacayaane, laakiin asalkoodii diinay ku dhismeen, weliba diintaas madhabkaas oo salafiga ahay ku dhismeen. Culimmadu khayr badanay ku keeneen ficlan, laakiin ayagii marka waxaa dhacday maadaama dowlad islaam ku dhaqantay amaba ka agdhow ee iyada ka jirto, ayaa wadaadadoodii waxay qaateen, islaamkana waa ku jirtaa, waxay qaateen dowladdaas maadaama ay islaam ku dhaqanto ayada aan ilaalino oon ilaashano, haddii kale duwalkan kaleoo cilmaaniga noqday oo gaalada raaca ahi aan maaragtay meeshay mareen aan marayna, laakiin intaan aan ilaashano waay. Marka laakiin intaas waa iska macquul waaye, intaas waa macquul waaye. Laakiin maxay ku dareen? Waxay ku dareen dowladihii oo dhan ay ka sineen warkaas, dowladihii oo dhan oo kuwa cilmaaniga ahaa, kuwa caskariga ahaa, kuwa dictatora, wixii oo dhan ay ku dareen. Marka dowlad kasta lama taaban karo, lagama taaban karo, dowlad kasta lagama taaban karo. Soo ma aragtid kiiskaas? Marka waxa weeyaan nimankaas marka waxay keeneen qolo walbana hadda waa u joogaan nimanka ayaga calaaqada lahu haaliban saasay u badan yihin, haaliban saasay u badan yihin. Qolo kalea jirto ayaguna saddexaad oo laba shay xoogaa isku dareen: tasxiixii oo maaragtay dadkii in diintii loo saxo ah, iyo inay siyaasadii ay ku daraan oo yidhaahdaan oy ku baraarugaan ay yidhaahdaan: "War meeshaan dowlad islaam ma joogto, caalamkii dowlad la ilaashado ma joogto. Dowladahan maaragtay gaalay la socdaan, gaaladay ku xeer yihiin, gaalada sharcigoodiiyay ku dhaqmaan, dowlad islaam ma aha." Waxaan markaa yacni in la bedelaa waa daruuri, waa daruuri waay. Markaasaa waxaa la yidhi marka waa in sidii aan ku bedeli lahayn waa inaan qaadano, waa tasxiixii iyo ta'hiirkii xaggii siyaasiga ahaa, labadaas marka qolo qaadataa jirta. Marka dowladdaas marka dhibka ay maaragtay ay keentaa waxay tahay yacni kuwan siyaasiyiinta oon xataa dagaalamayn xataa ma aqbalayso, waa xidhxire, waa magiciisyeynaysa, waa eriyeysa, waa saas waay. Meel kalena uma ogola xataa. Waxyaalaha la yaabo waxa weeyaan waagii maxkamadihii ayaan u tegey maaragtay yani caafimaad ahaan nimankaas waxaad ku garanaysaa aniga shaksiyan waa yaraha si nooc ahaan walaa xoogaa madhabkaasan aniga lafteedu ku abtirsadaa, madhabkaasaan ku abtirsadaa, laakiin waxaan la yaabay way diideen inay iqaabilaan, way diideen inay aqaabilaan, yani siyaasiyana sheegaya, siyaasiyan inay aqbalaan waa diiday, inay iqaabilaan waa diiday, maxkamadihii inay na aqbalaanna waa diiday. Soo ma ujeedo? Marka cilmaanigay xigsanaya marka waa cilo aanan yani ta'hiirkeeda meeshuu ka yimid aanan garanayn waaye, oo dowlad iyadii leh islaamaan ku dhaqmayna ama ku dhaqanaa, haddana dadkii kale islaamkii u diideysa, waa wax iga yaabiyey waay, taariikh wax iga yaabiyey waay.
Taariikh way wax iga yaabiye. Marka ciladaas, marka qoladaasna waa ciladaasaa ka jirta, qoladaasna ciladaasaa ka jirta. Qoladii marka bahalkii muxuu ahaa, marka aan usoo dhaco, marka wadaadada aan idinkugu soo dhaco, marka wadaadadan marka hadda fiiriya, ninka la yidhaahdo Umal wuxuu ka tirsan yahay nimankii markii hore isu qaabiyey laba shay, tasxiix iyo ta'hiir siyaasiya inay qaateen uu ku jiraa asaga. Nimankaan maarata Itixaad Islaamiga la ohan jiray ictisaam kadib, nimankaasuu ka mid yahay asaga, nimankaasuu ka mid yahay asaga. Marka nimankaasi marka waxaa ku dhacday iyaga laftoodu waagii hore waxa weeyaan siyaasaddaas aan qaadanay, laakiin maadaama Soomaaliya aysan dawladu ka jirinin, annaga marka waxaan qaadanay in maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay labadaaba isku darno oo siyaasadii iyo jihaadkii iyo tasxiixii inaan isku darno. Qaraarkaas waa qaadan, qaraarkaas waa qaadan. Weliba maaragtay bahalkii maxay ahayd 89-kii, iyadoo weli dawladdii joogto aan kiiskaas qaadan. Waxyaalihii marka dhacdhacayay way ahaayeen waxyaala aan la isku ogaan way ahaayeen oo qaraar aan ku dhicin, waxay ahayd jaanibiyan ay isaga dhacdhacayeen. Laakiin markii dambe oo kiiskaasu marka maadaama uusan guulkeeni, dadkan xero maaratay wadaadada xerowyaalka ahi waxay maaratay isaga waa xaggaas maaratay dagaalka yani waa iskaga maaratay yani kuma leh khibradna kuma leh. Marka waana u jilicsan yihiin ficlan, waana u jilicsan yihiin. Marka wax weeyaan markii dambe waa iskaga tanasuleen. Markii dhacdooyinkii maarata waxba uga wax weyn uga soo bixi waayeen, waa iskaga tanasuleen, waa iskaga tanasuleen. Xoogaa marka inay maaragtay xoogaa uun la noolaadaan maaragtay duwalkii iska caadiga iska cilmaaniga ahaa inay iskala noolaadaana kusoo hadhay ficlan. Saas waay qoladaasuu marka kamid yahay. Wararka marka fiiriya asaga, marka wararkiisa fiiriya, wararkiisu dadkan isku soo xirxiraaya say u fahmaan waxa weeyaan wararkiisu markii oo maaragtay yacni la siyaasaddu ay kacsanayd oo nimanku maaragtay ay siyaasadda loolanka ugu jireen ay ku asalaysan tahay. Markii siyaasadda loolanka loogu jiray oo qoladaas deed aniguba ka mid aan ahaa, waxa weeyaan maaragtay halkii hadda lafteeda meelaan yani ma aanan caddaysan aniga inaan ka baxay, laakiin xoogaa marka dadkii oo maaragtay markii oo dagaalkii ay ka joogsadeen ay dadkii maaragtay dhankaas oo dhankaas ku haraan ahaa. Saas waay. Marka kiiska marka waxa weeyaan markii oo yacni kiiskaasu taagnaa oo siyaasadaasu ay kacsanayd oo maaragtay la rabay dadka in dowlad islaam loo soo celiyo oo ayaa warkiisa hore oo dadku maaragtay ay ka sheeganayaan oo ku dhisan yahay. Warka haddaana wuxuu ku dhisan yahay markii laga soo bilaabo kolley intaan aniga aan ka warqabo ayaan uu tegey maaragtay Zambia inay aheedaan u malaynaya ah, xoogaa maaragtay wax laga weydiiyey. Marka dee xoogaa marka isbedela halkaas ka muuqday. Hadda lafteeda yacni waxa weeyaan wararkan hadda uu lahaa oo hadda wararkiisa waa dhegdhegaystay, wararkiisa waa dhegdhegaystay. Kii Beledweyne uu ka yirina waa dhegaystay, kii shalay uu ka yiri maaragtay masaajidka isbahaysigana waa dhegaystay, kii Axadda weli maaragtay lama gaari ha waa dhegaystay. Marka kiiska qaab dhisidda ou dhisaayo weliba waxaan isaga ku ogahay waa nin diintiina yaqaana, wadcigana yaqaana. Waa runtii halkaas baa idiin caddaynaya, diintana wuu yaqaan, wadcigana waa yaqaana. Marka qaabkii dad qof waxaa jira marka aada ugu cudur daarto qaabka uu yahay, aada ugu cudur daarto qaabka uu yahay, aada ugu cudur daartaa jirta. Marka laakiin yacni qaabka uu isagu wuxuu u og yahay, qaabka uu u dhisan yahay, qaabka maaragtay fahamkiisa, waxa weeyaan warkaani lama socdo. Anaa hadda waa ra'yigayga, wa walaalkay khayr alaasi waa niman jeclaha wa, laakiin warkaan lama socdo, jawiga uu ilaalinayo waxaa ku jirto oo kaleeto yani waa nin caatifa ku jirta waaye. Marka caatifadiisana asagana ta'hiiray ku leedahay oo waxa weeye marar badan Yacni caatifada waliba waxaan dhihi lahaa walaalkay maaragtay, yani caatifada iyo cilmiga kala ilaaliyaan dhihi lahaa isaga, maaragtay fariintaasaan u gudbin lahaa. Caatifada iyo cilmiga walaalo kala ilaaliyaan dhihi lahaa. Marka caatifadu ma xuma, laakiin waa inaad ta'siiliso waayo wixii waa inaad ta'siilisid. Waxaan kugu aqaano kugu ogahay waayo waxaan kugula hadlaya waa inaad ta'siilisid wey. Ta'siilku meeshuu ka bilaabanayana waa taqaanaa, waa inay maaragtay aad geshid waay oo saa u geshid waay isaga. Marka yacni ciladaas maaragtay cila intaasu oo cilalkiisu saas waay. Ninkan oo maaragtay Somow markii la yidhaahdo Somow, horta anigu yacni wararka laba gooraan aan hadda waa dhegaystay, mid maarata isaga la warsanayay iyo tii uu asagu maaragtay uu shirki jaraa-id ku galayba waa dhegeysanay, waa dhegeysanaya. Khaasatan midka qaaraa iga go-ay, laakiin maaragtay kan dambe oo maaragtay wax laga weydiinayay waa dhegeystay. Hadda ka horna isagoo shari ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Bashiir Axmed Salaadiyo ay maaragtay doodu ka wada galeen umalay waxay aheeda umalaynaya VOA da inay aheeda umalaynaya, anna waa dhegeystay. Laakiin asaga shaksi ahaan inaan isqaabilnay umalayma, laakiin warkiisa waa maqli jir. Laakiin intaana iiga filay, sababta waxa weeyaan ninka mar haddaad warkiisa dhegaysatid itijaahiisa waad garanaysa. Marka waxaa iiga soo baxday ninka la yidhaahdo Somow. Waa runtii yani dee qofka ma og tahay in culummo la iskaga tilmaamana shay waayo Soomaali saasay iskaga badan tahay, maadaama jahligu nagu badnaa. Yani ninkii haddee dee xoogaa uun maaragtay kitaab wax ka fiirin karaba, annaga hadda shiikhuu noo ahaa, waa saas waay. Laakiin wadciga maanta lagu jiro oo cilmigii faafay oo culummo badan maaragtay yacni oo awdaacada siyaasigana ay ballaaratay, cilmiga maadigaahi uu ballaartay, cilmiga diinigaahi uu ballaartay, weel kastaba maaragtay xadiidka laga heli karo isagoo saxiixa iyo isagoo maarata meel walba laga heli karo maantay, yacni qaabkaasi oo sooma uma dhisna, aas uma dhisna, yacni culummada noocaasa uma u dhisna sida aan ka fahmay. Waa laba siyoodba, labaan hadda ka bilaabayaa, kuwa kalena waa jiraan. Laba midda ugu horeysa waxa weeyaan waxyaalahan la yaabay waayo xadiidkan oo maaragtay uu ku haystay ninka la yidhaahdo uu leeyahay nabigiiyu xaqiray. Xukunkaas xataa waxaa iiga muuqatay inuusan maaragtay yani warkaas maxaa ka imaanaya, yani xukunka oo warkaasu leeyahay nabiga in la xaqira gaalnimo waay, soo ma jeedin? Ha, laakiin muxuu ku dhisay? Wuxuu ku dhisan yahay wuu horey u sheegeena, waxa weeyaan xadiidkan waxa weeyaan oo ninka la yidhaahdo Anas uu warinayo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, maaragtay labadigatii maaratay oo ay maaragtay timihiisa ay ka baaraysay maaragtay bahalkii habaryartiis. Xadiidkaasuu ku dhisan yahay xadiidkan. Marka yani axaadiista qimada ugu sarraysa ku jiraa. Waxa weeyaan labada imaamo xadiidka ugu sarraysaa aa warisay, sunankao dhanna waa wariyey, yani sanadkiisuna waa sanad oo kuwa ugu sarreeya waay. Wax maaragtay naqdiyana maba jirtaba. Nooca maa meesha laga taataabtaa waxa waaye nabiga maaragtay gabadhan maxaa isu keenay waay, gabadhan maxaa isu keenay waay. Taasa culummadu ka hadasha, taasa culummadu ka hadasha. Laakiin xadiidka warkama jiro. Maxaa isu keenay gabadhan maaragtay yani maaragtay waxaa loo batay waxa weeyaan habaryartiisay ahayd xagga awoowaha ama maaragtay ama hooyadii habaryartiisay ahayd. Marunu isagoo maaragtay dee gurigeeda jiifo cunto ka cunahayo oo maaragtay ag seexanayo, ayadii xataa mararka qaarkood barkanaya, ha maaragtay waa habaryarti, saasay dhaheen Cabdilbari iyo ibnu ninka la yihahdo kulli iyo ibnu maaragtay iyo waaba muttafaq uu leeyahay ninka la yihahdo Nawawi Saxiix Muslimka sharxiisa waa muttafaq uu leeyahay gabadhan inay maxram u ahayd, laakiin jihadaa la isku khilaafsan yahay. Ha, jihada la isku khilaafsan yahay. Midda kale waxa weeyaan fiiriya, waxaan la yaabay maaragtay injiray ka baaraysay ha dadki wadeed waxa weeyaan maaragtay yani maara nabigii u ceebeeyey nabigii u yeelay. Waxaan la yaabay laakiin waxa mid shiiciyaho sida Soobow uu hadlaya arkay oo xadiidka yani xadiidkiiyo Bukhaariyu ku eedeynaya, Oo kuwa saasna waa la arko kale Bukhaari ku eedayna, kuwa xataa aan maaragtay kuwan cilmaaniyiinta qaarkood oo maaragtay diintana faragelgeliya oo maaragtay. Marka waad arkaysaa dadka shiiciga waa isu dhow yihiin sida badanaaba, ogaada arrintaas. Isku sanadna waa yihiin, aalabeydka ay moogta sanadkoodu gala labadooduba. Marka waana isu dhow yihiin, dad kale waa isaga dhow yihiin. Sababta waxa weeye ayaga dee cilmi ay dad ku qabsanayeen maba jira aslan qaabkii marka. Laakiin waxaa kuwa shiicadu waxay uga fiicnaayeen xadiidka way naqdiyeen, way naqdiyeen. Waxay dheheen may kan maaha, kan maaha, cafwan cafwan, kan maaha. Waxay ku naqdiyeen Bukhaari, Bukhaari ay ku eedaynayaan oo leeyahay beenuu sheegay, yani waxaa fiir, yani beenuu sheegay iska odhanaya, beenow sheegay iska odhan. Bukhaari ay leeyihin beenuu sheegay. Waa ijmaacu lmuslimiin. Marka ninka jalaaladiisa iyo maarata kitaabkiisa asaxu kitaabin bacda kitaab illahi aa la dhahaa, asaxu kitaabin fi dunya waa bacda kitaab illahi aa la dhahaa. Marka waxaa moogta la iska dhahayo, marka kana laftiisa waxa weeye iihaamkaasuu dadkii gelinaya oo ninkan inuu maaragtay ku rasuulkii u ceebeeyey. Hay taflida marka waxa weeyaan yani waa macruuf waay, luqadan waa jirteer qofka laga baaro waay madax qofka rasuulka horta dee ayaga maarata maxaa u asalaba sideedaba, maxay rasuulka ka aaminsan yihiin? Waa nimanka suufiyada in nuur laga abuuray, in nuura laga abuuray dhahay. Soo ma jeed meeshaan ninkan? Marka yani qofka moogta xadgudubka ay nabiga ku sameeyaanay kamid tahay, taasay raacsan tahay. Markaasa see loo yiri injira nabiga aa laga baara baaritaankuna ajar maaha. Hadda waxa weeye masalan aniga madaxayga oo kale hadda waa timihina waa ka gaabi, maraan time lahaan jiray weyn aan lahaan jiray. Marka waxa weeye waa ku cuncunaya. Marka waxa weeye jibirtuna waa sahal, waa gashaa ayadoo way ku nadiif yihiin ay galaysaa, waa saas waay. Hadda meeshan Ethiopian ka yaa waagii dagaalkii 77-kii, yacni waxaa la yaabay ilaa Soomaalida waxay dhihi jireen Amxaara injire ay dhihi jireen. Ilaa injirtu waa maxa? Meeshan qabowga ah oo dhan, meelaha dhulka qaboob oo dhan, injirtu waa iska sahal qofka inay ku dhalato. Usbuucii waxaad arkaysaa korkaaga iyadoo maaragtay hiil madow uu yahay, waa usbuucii wari weligay waaba la yaab. Markaasaan si kale haddaan kula dirna waxaan samayn jirna dharka biyaan u karkarinayna, dharka biyaan u karkarinayna, calashaan ma saabuuntii ma dili karto, qandhicilkeediiyaysa dili karin. Nimankaana niman jihaado oo ordo oo boor uu galo oo maaragtay bahalkii meel walba maro oo ahayd. Xataa meesha nabiga waxaa ku taalla waa dhididaya, dhididkiina waa waxyaalaha ay ka dhalato kamid yahay. War waxaan marka nin maaragtay khuraafada aad aaminsan tihiin ood nabiga ka aaminsan tihiin ayaa meesha idinku kalifaysa. Waxa nabigan bani aadam waaye, nebi aadam waaye, habar iyo odaya maaragtay ninaa iska dhalay, soo ma jeeda? Maaragtay maniyow ka dhashay, soo ma jeeda? Waa nin oo maaragtay annaga nagamida waay. Qur-aankaa sheegay, ha, qur-aankiyaa sheegay, ha, basharu mithlukum aa la odhanaya, basharu mithlukum aa la odhanaya, waa saas waay. Marka basharka waxa ku dhaco dhana ku dhacahay, dagaalu galay, waa la dhaawacaya, iyadoo weliba Ilaahay u ballan qaaday maaragtay inuu dadka ka ilaalinayo. Ha, wallahu yacsimuka min annaas ay taalo, haddana la dhaawacayo. Toddoba saxaabiya maaragtay difaaciisa ku dhimanaysa, soo maartay maalintii Uxud. Mar khuraafadan maaragtay waxaan iska dhaafnayo. Marka xadiidka saa saxiixa u ah oo tafsiirkii culimmadiina yaallo oo maaragtay yacni wuxuu iska leeyahay nabigayaa la ceebeeye, nabigayaa maaragtay la duray, iska oranaysa. Midda kale waxa weeyaan maaragtay xadiid uu daliishadayaaba jira oo maaragtay laakiin aan sax ahayn, idaa daharat ilbidcatu sakata alcaalim. War wax saxa maaha, xataa shiicada aa daciifisa, way daliishadaan laakiin waa daciifinaya. Anaa akhriyey, soo ma jeedo? War waxaan maaragtay yani waxaa cilmi maaha, cilmi maaha waxa kale. Midda kale waxaan ogaaday nimanka culummadaahi, fiiri, culummadaahi oo maaragtay yani nimanka ahlu cilmigaahi, waxa weeye maadaama aan ahlu sunna waljamaca, Soomaalida o dhan ahlu sunna waljamaaca ay asal ahaan ku abtirsataa, oo nimanka ahlu sunna waljamaaca ku abtirsadee culummadaahi weligana isma aanan gefin, waa iswaafaqaynaa markaan niqaashno. Ilaa waxa weeyaan sunno maxaa ah, jamaacase maxaa la yidhaahdaa loo noqonayo, maxaa sunno ah? Sunno waa maxa marka? Sunno waa maxay? Marka nin maaragtay bahalkii wuxuu rabo iska samaynaya ama sunni ah, nin waxuu rabo samaynaya, wuxuu rabo maaragtay yani baryaaya. Marka midda kaleo laydinku haysta walaalo oo takfiirka xaggiisa, takfiirka ninkan waxa weeyaan annagu sidaan isku naqaano Kufriga waa la sheegaa, laakiin takfiirku, yacni takfiirinta qofka la takfiiriyaa, waxay leedahay qawaaniinay leedahay, qawaaniinay leedahay. Waxaan xusuustaa nimankan ikhwaanka ah oo ayaan waxaan rabnay inaan wax midaynaan rabnay, marka ka niqaashay. Marka waxay nagu dheheen annaga qoladayada salafiyiinta ah ay waxay nagu dheheen dadkaa takfiirisaan. Markaasaan waxaan samaynay aniga iyo Bashiir Axmed Salaadkaan iyo rag kalaan ahay, aniga Bashiira kiiska soo baaray. Kiiskiyaan markii aan soo diyaarinaan aan cardina sida takfiirka qaabkaan u naqaano. Marka war kelimadu waa kufri iyo kaafiraa taha waay ay kala tahay. Soo ma jeeda? Kelimadan aad ku dhawaaqday waa kufri iyo kaafiraa tahay oo kala laba wa. Wixii aan soo diyaarinay waa sheegnay. Markaasay yidhaahdeen waa isku waafaqsan. Oo bilaahi calay, masaajidkaa Sheekh Cali Suufi ay ahayd, ha, masaajidkaa Sheekh Cali Suufi ay ahayd. Raggii joogay waxaan ka xusuusanay hadda maaragtay Yuusuf Cali Cayntahan iyaan ka xusuustaa. Marka waxa weeya waxa kanu waa cilmi waaye, cilmi dadkan Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhi ay leeyihiin waaye. Qaabka takfiirkana way yaqaaniin, qaabka dadka loo saxana way yaqaaniin. Dadka marka waxaa loo saxaa waxaan waa qalad, marka derajaday joogto waa bidco aa la dhahaya, waa kufri aa la dhahaya, waxaa la dhahaya waa macsiyo aa la dhahaya. Laakiin war waxaanu zinadaanu waxaanu waa zino macnaheedu maaha zaaniya taa maaha, waxaanu waa kufri kaafiraa taha maaha. Waxyaalo marka shuruud iyo mawaanic wax la yidhaahday leedahay. Marka qofka la aadayo oo qofka la takfiirinaayo shuruud iyo mawaanic ay leedahay. Marka mawaanicda waa ka mid jahligaa ka mida, jahligaa ka mida. Marka dadkii waa la ilbixinaya, waxaa laleeyahay waxaan waa gaalnimo, war iska dhaafa waxa kan, waxaan waa gaalnimo, iska dhaafa. Soo ma jeedid? Marka wax wey waa gaalnimo, iska dhaaf iyo gaalata waa kala laba. Marka yacni war waxaad samaynaysaan waa kufri. Waxaanaan de waxa weeyaan maarata, bal waxaan la yaabay kitaabkan munaaqabka cajiibka leh oo nimankan qaadiriyada ku ibtilaysan yihiin. Waxaa jirtay qisaa iga soo martay. Mid waxay ahayd wadaad Masri ah oo Ashari ah, masaajidkii la oran jiray maqaamka Sheekh Cabdulqaadir uu ka kaca maalin ku wacdinayo. Markaasuu kitaabka Qur-aanka iyo kitaabkaanu isku qaaday, midigta midna ku qabtay, midna bidixda. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, labadan kitaab isma gelayaan ee mid doorta," buu dhahay. Isma aqbalayaan labadan kitaab. Runtoodu waay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan laba arrimood marka iga soo marta. Waa mid risaaladan la yidhaahdo oo munaaqabka ugu horreyso la yidhahdo Alghawthiya la dhaho. Horta asaga maarata Cabdulqaadir ma qorin kitaabka, nin kaloo la yaqaano mar dhow gadaal dambe ka yimid aa qoray, Iiraani ah meeshaan ayaa qoray, oo Ismaaciil Maxamed Sacad la yidhaahdo aa qoray. Marka waxa weeyaan war iyagii xataa raggooda qaarkooda aa maaragtay ku aale iftirow sameeyey ninkaanu been oo wadaadka ku dhejiyey. Ha, mid kaloo maaragtay bahalkii muxuu Sudnofi la yidhaahdo oo maaragtay maxaa oo Masri ah oo isaguna kitaab balaaye ka buuxiyey, culammada dham ay radiyaan, Ibn Rajab iyo kulli ay radiyeen, lawaadkan Xambali u ahaa oo maarata xataa Cabdi ibn maalka la yidhaahdo uu radiya, ninka la yidhaahdo Ibn Xajar Alcasqalaani xataa waa radiyey. Soo ma aragtid? Oo la yidhaahdo beenow soo ururi, waxaan sax ahayn oo wadaadkan ka soo ururi. Waxaan marka waxa wey risaala Alqawsiya Syria, Alqawsiya maxaa loo leeyahay? Nabiga wuxuu leeyahay Ilaahaya ila hadlay, Ilaahayuu sheekaysanaya, asuu leeyahay Ilaahay baa dhahaya yaa qawtu lacdam, fiiriya, yani gargaarihii weyneeyow uu leeyahay maarata Ilaahay baa ku dhahaya Cabdulqaadir Jiilaani oo ku dhahaya maarata qawskii, yani gargaarihii weyneeyow, Ilaahay baa ku dhahaya, kula khitaabaya asuu isaga Ilaahayey leey. Markaasaa xuluulka ka buuxa iyo itixaadka ka buuxa aada la yaabaysa. Waxaan marka kufriga ahi la yaqaano culmadii dhammood xataa maaragtay ay leeyihiin waxaan waa kufri. Yani in laydinka celiyo mushkiladda idin hayska haysataa waa maxay? Oo diintiina laydin saxo oo dadkii wax ku cilmi leh aad maaragtay aad maqashaan, maxaa idin diidaya? Haddiise laydinka celi waayo in laydin yidhaahdo maaragtay waxaasaad ku sugantihiin ma ceeba, waxaasaad ku sugantihiina joojiya, waxaanu diintii khilaafsan yihiin, adinkay idin dhibaysaa, aakhara idin dhibaysaa, gawt alacdam aad iska odhanaysaa, yaa maxay de akifnaa yaa gawtu aad dhahaysaan. Soo ma jeedid? War waxaan khatar waay.
Shahaadateynkeed xataa ku daraysaa, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir shaylillah, Ways Axmed weli. Waa aqaana waxa waa maalka bahalkii maxuu arki jir, waa arki jir. Waxaana walaalayaalo laydinka celinaya, waxaanu diintii khilaafsan yihiin, waxaan diintii khilaafsan yihiin, bal waxa weeyaan kufriyay ku ridaysaa. Yacni jahligu iyo wax kale waa si iyo shubhaadka iyo waxyaalaha loo cudur daara waa ka mid, laakiin dee ragga qaarkoodna idiin joojin maayaan, waxay idin leeyihiin maaragtay bahalkii mushrikiinaad tihiin. Ragga qaarkoodna waxa weeyaan caatifa idinkaga jirto, ilaa maaragtay wax badana idinka soo baran oo waa ka dadka ka mid aan ahay, dadka maaragtay caatifadu idinka hayso oo idin turaysa ka mid aan ahay. Waa ogyihiin culummadu, waa yaqaanin culummadu, waanay garanaya markii. Laakiin waxaan walaalayaal aad samaynaysaan waa kufri caday noqonaya, kufri caday noqonaya. Waxaa qiso yaab lahaa jirta, wiil yaroo maaragtay nin wadaad oon maaragtay aan saaxiib ahayn ayaan habeen u tegey oon maaragtay ziyaar ahaan ugu tegey. Marka mid yaroo la dhashay oo dugsi dhigta qur'aan iyo oo dugsi ku jira ayaan warsadoon, qur'aanka xaggee ka maraysa caynkaas oo kale. Markaasuu yiri, maxay kugu taalay? Wadaadkii kale ay dhahaya waxa weeye munaaqabkii ayuu aaminsan yahow dhah. Marka bibasaata waxaan ku yidhi, haddii waryaa masaxa haa dhahay. Markaasaan yidhi, markaasaan fiiri fiiri, waxaan ku yidhi, hadduu qur'aankii khilaafsan yaha ka war? Markaasuu yidhi, hadda ma iga tusi kartaa? Haa dhah. Markaasuu yidhi, weliba meeshaan xafidnaan kutusaa dhah. Fiiriya, meeshaan xafidnaan ala xafidsiyaan kutusaaya. Waana ogaayo, waa aqaana wadaad Xaaji Farale la yidhaahdaan aan daris ahaan jirno, mawlac lahaa meeshaan Wardhiigley ku lahaa oo Sacad ahaa. Marka wuu diidi jira inuu fasiro, wuu diidi jira inuu fasiro. Markaasaan aniga marka waa u fasiray, fiiriya, ilaa Ilaahay carabigiina baray, waa u fasiray. Markiiyo wiilkii ka beri noqdo wix war waxaan wuxuu yidhi, aniga ma aaminsan waxaan. Marka yani qofkii loo fasiraaba waa garanaya, qofkii loo fasira adinkuna ma fasirtaan, waa idinku aqaana. Waxaanaad maarata dadkiina maarata aad ku magaciiseynaysaa. Waxaan marka walaalayaalow, qofkii idin yidhahdo waxaan waa kufri, waa idiin gargaaraya, gargaarka ka aqbala. Ha kiiskan aa takfiirinta yani qoladan oo anigana wadaadkaana kuma aqaanin ha, laakiin waxaad samaynaysaan waa kufri, waa la dhahaya, waa bidca, waa la dhahaya. Mutafaqa lagu yahay mawlidkii maarata qaabkan loo sameeyo inuu bidco yahay, waa macruuf waay, waa macruuf waay. La nabigiyaa maarata nabigiyaa la nabiga jacaylkiisa leedin, waan jacaylkii maxaad waxbaad ku hoos qarinaysaan? Jacaylku waa fiican yahay nabiga, waa inaan wada jeclaanana waa waajib waaye, laakiin waxbaad ku hoos qarinaysaan, waxaan sax ahayn aad ku hoos qarinaysaan. Waxaan marka dadkii ka daaya waay waxa laydinku haystaa, oo Ilaahay ka baq, oo dadka muslimiinta maaragtay usoo khuduuca, oo sunnadii usoo khuduuca, oo ahlu sunnadii yeela. Ilaa ahlu sunnaad sheeganaysaan, ahlu sunnadii yeela, oo ahlu sunnadii aan isugu nimaano, oo sunnadii aan isugu nimaano. Maxaa idinku dhaca idinka? War sunnadii aan isugu nimaano, war sunnadii aan isugu nimaano, oo qur-aankii aan isugu nimaano. Waxaan qur-aankiyaa ka hadla, sunnadiiyaa ka hadlaysa, salafkiyaa ka hadlaya, culumadiyaa ka hadlaysa. Waxaan maaragtay niman yahow sidaan waa sisaan wax jahli oo jahliya waxaa isku kiin kaban iyo hawa isku kiin kaban, ahlu ahwaa. Raalli ahaad. Marka kiiskan walaalayaalow, haddii laydin yidhaahdo war waxaan waa qalad, laydinma caayino, waa laydin gargaari. Ha midda kale walaalow, waxa weeyaan yani maxaa oo maxaa yani nooc waxaad leedihiin khatara oo qofka waxaad rabtaan aad ku sheegtaan. Waabaa qiso yaraa ay soo martay oo yar maahayn, Gaalkacayaan tegey mar 81. Marka nin dhakhtar ho walaalkayaha jooga, Maxamed la oran jiray. Marka bes qoladii marka joogtay tajwiidkii iyo waxaasina aan aqaanay, markaasi xertii waxay yidhahaan tajwiid kaal noo akri tajwiidkii bes. Marka nimankii hadda calaaqa la yeeshay, jimcaa dhacday, jimcadiiyaa marka aan masaajidkii tacliiq ka sameeyey, masaajidkii aan tacliiq ka sameeyey. Tacliiqii dadkii qofna ma dhaqaaqin, Ilaahay qadarkiis. Aniguna si baada wanaagsan oo cilmiyahan maaragtay oon u fasiray oo maarata qul huwa Allahu axad iyo waxaas tawxiidkii iyo halkaasaan ka gal. Marka galabtii marka ayaa xoogaa magaaladii xoogaa gilgilay.
Marka wax la yaab le, marka waxaan sameeyey, marka Ramadaankii aan soo dhaafnay ayaa marka ictikaafa iga baaqday. Ictikaafkiiaan marka masaajidka qada ahaan aan ku sameyna. Waa nabigu waa qadayn jiray maaragtay mararka qaar. Marka bes meeshii markii ay dhaheen ilo wadaad hadda inuu nool yahay in kale ma kala aqaano, Axmed Bare la odhan jiraan umalaynaya, oo isaguna saa ragu dhan musacday ahaayeen, ayaa wadaad Macalin Daahir la yidhaahdo oo asal ahaan Ogaadeen ahaa oo xaafid alqur'aanna ahaa ayaa meesha sheikh ka ah. Bes marka Axmedkiya marka meeshii waa la iga bixiyo, waxaa la yidhi oo masaajidka looga tagay. Marka Axmedka inta ii yimid oo wuxuu yidhi, "War heedhe, warkaas anigu kaama maqline, shiikhiya wuxuu leeyahay wadaadku wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir waa waxa weeyaan waa gaal wey." Bal fiir yani iftiraha intuu leegyahay. War maye, waxaa yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waana nin muttafaq caleyhi, waana runtay, waa nin muttafaq caleyhi, aniguna waa jeclahay, xataa inaan ku daydaan jeclahay sabar, waana run oo Sheekh Cabdulqaadir waxa weeyaan dadka muttafaqa lagu yahay waaye, maaragtay wanaagiisa iyo cilmigiisa iyo maaragtay bahalkii cibaadadiisa iyo ta'hiirkiisa iyo dadka tow maaragtay yani ta'hiirka uu ku lahaa caadi ma ahayn. Xataa waxaa la yidhaahdaa ninkii maaragtay Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo raggiisii raggii maaragtay wax ka qaatay camal ay ka dhigaan dadka qaarkood iyo xertiisii midkay tahay hadda ma xusuus. Marka waa saas waay, waa nin aan jeclaha waay, ilaa haddana aan jeclahay, aananu runtii aada qiimo, laakiin dee yani raggii horena sida badanaaba oo Junayd iyo asaga iyo rag caabidiinahay ahaayeen, laakiin sunnada iyo yani kitaabka iyo sunnada iltizaama. Oo Cabdulqaadir Jiilaani isaga laftiisa waxuu odhanayaa dariiqada iyadu waxa weeye laba garabay ku duushay leedahay buu yidhi, oo maaragtay sunnada iyo kitaabka iyo sunnada waay, wixii khilaafsanna waa baatil. Soo ma jeedi? Marka waxaani niman yahow wax saxa maaha, wax oo aimadiina ka timidna maaha, oo wax maarata meelaha dhexe laga sameeye waay, sida ninkan maarata munaaqabka idiin sameeye oo kaleeto oo baatilka ah, oo la yidhahda isaga laftiisaaba maaratay la tuhmaayo, la yidhaha wuxuu ahaa maaratay zindiiq uu ahaa la yidhaha. Marka nimanyo wax kan iska dhaaf oo cilmiga usoo noqdo oo Ilaahay usoo noqdo, rasuulkiisa usoo noqdo, oo cilmiga aqbala oo cilmiga wax ka qaata oo cilmiga maaratay bahalkii maanta Ilaahay meel walba dhigay wax ka qaata, culummadana maaratay usoo noqdo, walaalihiin Ahlusunna Waljamaaca kulli aan sheeganaynaa. Ahlusunna Waljamaca sunnadii marka maxay tahay, jamaacadiisa maxay tahay? Labadiiba waa inaan isku helno waay, waa inaan isku helno waay. Marka nimayow sida isu dhaama, Ilaahay ka baqa. Waxaana maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dawlad walba ay dawlad idiin tahay iyo waxaan maaragtay ninkii adinka idin khilaafsano oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aad xerada ka tuuraysaan, waxaan iska dhaaf. Ha xera ka tuurka annaka ma naqaana, tasxiixaan naqaana. Dadka waa la saxaa, dadkaan maaragtay waana muslimiin 100% aan aaminsannahay, waana Ahlu Sunna 100%, laakiin khaladaadkan ka saxaynaan, ka celinaa, ka ceshanayna, khaladaadkan ka ceshanayna. Laakiin waxa weye maydin takoorayno, maydin cumaynayno, maydin takfiirinayno, laakiin waxa weeyaan khaladaadka idin ka ceshanayna. Culummadii culumaad noo ahaydeen, waxbaadna soo barteen, laakiin waxa weeyaan waa in la idin saxo waay. Muslimiintana sidaa diinu nasiixa waay, waa idin saxanaynaa ee aqbala oo naga aqbala, ilaa waa idinka cilmi roona, waa idinka cilmi roona, waa idinka cilmi roona. Sunnadii ma taqaaniin, tasxiixeedii ma taqaaniin, waxa saxa ma taqaaniin, culummadii u noqon maysaan, hawadeenaad ka ordaysaan. Waxaasuna sax maa, waxaasuna sax maaha. Ilaahay ka baqa. Ragga culummadaahi, ragga culummadaa kama wado, waa raggan dariiqooyinka waaye mushkiladu. Waagii horena nimankii hore oo culummada ahaayo fuqahada ahay ay nici jireen waay, wixiinaadna weli aadna ka zuulin oo jahli iyo waxaad isku wadataan iyo hawo iyo waxaan maaragtay aan la aqoonaad wadaan oo kitaabkii iyo sunnadiiba khilaafsan, waxaanaadi ka saxnee kaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.